Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Aan ku horeynaya qarax khasaare geysta ayaa lagu soo waramayaa in saaka aroortii hore uu ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaas waxaa la socday oo dhinacayga fadhiya wariyaha Shabeelle Mutawakil. Sidee waxa u dhaceen, Mahad?
Waad mahadsan tahay, Cadaani. Aroortii hore ee saakay qarax la sheegay inuu ahaa mid lagu xireeyey mid ka mid a gaadiidka raaxada ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Goobjoogyaal Shabeelle siyaabo kala duwan ula hadlay, inkastoo codadkooda in la adeegsada ay diideen, waxay sheegeen in dhaawac fudud uu soo gaaray ruux gadayay dukaan gaariga agtiisa uu yaalay. Waxaana intaas kadib goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyey goobta qaraxa gaariga lagu xiray ka dhacay. Waxaana ma jirto weli wax faahfaahin oo ciidamada ay soo saareen, inkastoo qaybtii amaba halka wax ka dhaceen ay xireen. Waxaa sidaas si la mid ah soo gaaray laanta dambi baaristo, iyana halkaas siyaabo kala duwan u eegaya qaraxa gaariga lagu xiray ee ka dhacay Muqdisho. Siyaabooyin kala duwan ayay ugu dhacaan gaadiid qaraxyada lagu soo xiro gaadiidka, gaar ahaan degmada Waaberi. Usbuucan qarax gaari lagu xiray waa uu ka dhacay, Cadaani.
Aad baad mahadsan tahay, Mutawakil. Wixii warar ay ka soo kordho qaraxaas waxaad ku maqli doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadana soo socda. Sidoo kale waxaad uga bogan doontaan bogga aan ku leenahay internetka radioshabelle.com. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in ilaa 2020-ka xalka madambeys ah laga dhaliyo gudaha Soomaaliya. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkan faahfaahinaya.
Isagoo u warramayay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, Maxamed Muuse Guuleed Geesey oo ka mid ah aqoon-yahanada qurba joogta Soomaaliyeed kuna nool dalka Holland ayuu ka warbixiyey wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo ah nin u dhashay dalka Maraykanka, kaas oo lagu magacaabo James Swan. Waxaana uu sheegay in James Swan uu khibrad dheeraada u leeyahay ka shaqaynta gudaha dalka Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday aqoon-yahanku in ninkan loo soo xulay maadaama Soomaaliya haatan beesha caalamka ay ka go'an tahay in xalkama dambeysa ay ka dhaliyaan. Waxa uu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliya ay iska kaashadaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen ninkan Maraykanka ah ee Qaramada Midoobey haatan ay u soo wakiilatay Soomaaliya, kaasoo qorshihiisu yahay in ilaa 2020-ka gebi ahaan Soomaaliya xalkama dambeysa laga gaaro iyadoo la taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadaalada haatan ka bilowday maamul goboleedyada dalka sida maamulka Galmudug ay bilow u yihiin waa qorshaha xasilinta guud ahaan dalka, islamarkaana nabadda loogu soo dabaalayo geyiga Soomaaliya, sida uu yidhi aqoon-yahan Maxamed Muuse Guuleed.
Maraykankuna wuxuu ku dhegay golihiisa ammaanka isagoo codka diidmada ku leh in wakiilka uu ahaado Maraykan la siiyo fursadda dowladda Maraykanka inay wakiil u magacowdo Jimciyadda oo ka dhexaysa matalahaya Soomaaliya. Sidaasaa loo keenay ninkan oo siyaasi ah, waayo aragna ku ah arrimaha Soomaaliya, saddex goorna soo maray Soomaaliya ka shaqaynteeda, kala yaqaana, kala fahansan qabiilooyinka iyo sida ay dhibaatada ay u jirto. Saasaa lagu aqbalay ogolaanshaha James Swan uu ku yimid. Taasay ahayd rabitaanka gaarka uu ku simid. Halkaa waxaad moodaa in awooddii beesha caalamkana kor u kacday, islamarkaana tii awood badan oo ka xoogaalsan loogu soo magacaabay. Waana nin u jihaysanaya inuu Soomaaliya arrinteeda gunaanado, xalkeedana uu keeno. Soomaaliya arrinteeda lama rabo inay dhaafto sanadka 2020-ka. Sidaasaana magacaabista ay ku timi. Ninkan hawl badan buuna qabanayaa. Dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan baa la rabaa oo la shaqeeyaan. Markan waa dhab arrintu, ma ahan arrin maaragta laga laalaabanayo. Wax ka qabashada Soomaaliya waa dhab wey.
Aqoon-yahan Maxamed Muuse Guuleed ayaa caddeeyey in Maraykanka uu codsaday in markan nin u dhashay dalkiisa loo magacaabo Soomaaliya, maadaama Maraykanku uu qayb ka yahay dowladaha haysta codka vitowga ee diidmada qayaxan. Sidaa daraaddeed Maraykanku uu doonayo inuu ka midho dhaliyo dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu kula taliyey dowladda Soomaaliya in fiiro gaara ay u yeeshaan islamarkaana ay wada shaqayn buuxda la yeeshaan wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa markii loo soo magacaabay xilkan islamarkaana yimid magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo kulamo ah uu ka bilaabay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida maamulka Jubbaland oo uu kula taliyey in wakhtigii loogu talagalay la qabto doorashada maamulkaasi, dhinaca kalena doorasho xor iyo xalaal ah looga fadhiyo in lagu qabto gudaha magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland.
Munaasabad lagu dallacsiinayay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay ku warramayso waryaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu qabtay xarunta tababarada dugsiga ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho, iyadoona ujeedka munaasabadu ay ahayd mid lagu dalacsiinayay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir iyo taliyayaasha kale ee maamulo qaar ka mid ah degmooyinka saldhigyada ku yaala ee gobolka Banaadir. Waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudan Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale. Mudan Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka munaasabada ka hadlay, khudbad aada u dheerna ka jeediya oo dhinacyo badan taabanaysa, ayaa waxa uu sheegay saraakiishan da-da yar ee la dalacsiiyey in muddooyinkii u dambeeyey ay aada u sugeen ammaanka caasimada Soomaaliya Muqdisho.
Uu gobol uu Galmudug joogo, Galguduud isaga dabqaaday, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacayo, degmooyinka uu ka wada kooban yahay Galmudug oo dhan, si uu uga shaqeeyo dib heshiisiinta iyo in maamul hana qaada oo laba kacleeya uu ka dhismo Galmudug, dadkuna iyagu leeyihiin doorashadooda. Ciidamadii baa la diiwaan geliyey oo meel fiican maraya, hadday yihiin ciidankii milatariga la qarameeyey. Nabadayntii ayaa qayb weyn uu ka qaatay ra-iisul wasaaruhu, hormuudna ka ahaa, dadku isku soo dhowaadeen. Booliiskii baa la geeyey oo Jenaraal Bashiir hadda uu inooga warramay saraakiisha booliiska ee ka howlgelaya. Markaynu eegno markaa saraakiisha caawa la siiyey biladda, xoogga ciidan ee aynu haysanno, yididiiladda shacbiga Soomaaliyeed, soo jeedka iyo jacaylka dalka, baanbaydu heesaha qiiraha leh oo ay noo tumayeen, kooxda Eegan heesii waddaniyadda oo ay noo qaadeen, iyo booliisku nabadgelyada inuu soo joodo oo ay dhiirigeliyeen, taa macnaheedu waxa weeyaan dib baynu isu taagnay haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed. Waa tashannay mar labaadna kaalintii iyo sharaftii aynu ku lahayn Afrika, dunidana ku lahayn baa mar labaad aynu xaqiijinaynaa inoo soo noqotay. Halkaas aynu kaga sii hayno.
Ciidamada ammaanka dowladda ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen dardargelinta sugidda ammaanka caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Mahadsanid Faadumo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug ugu baaqay inay xoojiyaan nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Dhuusamareeb ayaa la filayaa in dhowaan lagu qabto doorashada guud ee Galmudug. Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa si rasmi ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ammaankeeda iyo deegaano kaloo dhaca Galmudug lagu wareejiyey ciidamada ammaanka oo isugu jira nabad sugidda maamulka Galmudug, kuwa boolis ah, cutubyo ka tirsan kuwii Ahlu Sunna ee dhowaan la qarameeyey. Munaasabad kooban oo Dhuusamareeb ka dhacday waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamulkii Ahlusunna Waljamaaca, kuwa Galmudug, saraakiil ciidan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Kheyre oo la hadlay ciidamada lagu wareejiyey amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa kula dardaarmay xaqiijinta amniga iyo inay si siman ula dhaqmaan dhammaan dadka degan deegaanada Galmudug.
Laga bilaabo saacaddan waxaa la rabaa, haddii laa yidhaahdo, kulligiin inaad tihiin dad wada shaqaynaya, ma kala lihidina gobol iyo caasimad. Waxaad tihiin ciidamadii federaalka. Amniga dadka Soomaaliyeed oo gobolkan degan, gaar ahaan magaalada laydinku aaminay. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhalaashaan, waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa inuusan idinku ceebayn. Sharafta magaaladan waa amnigeeda, inaad xoojisaan waa muhiim. Si ay magaalo madaxdii Galmudug u ahaatana waa inay noqotaa meel nadiif ah, meel ammaan ah, meel dadka u wada furan. Cidda ka shaqayn lahayd oo lagu soo ordi lahayna waa idinka.
Dhowaan Dhuusamareeb waxaa ka dhacay qarax khasaare geystay, kaas oo ahaa midoo isku soo xiriyey qof naftii halliga ah, waxaana qaraxaas sheegtay milkiyadiisina ka dambeeyeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Ciidamada amniga Dhuusamareeb wixii ka dambeeyey qaraxa ka dhacay Dhuusamareeb waxay wadeen xaqiijinta amniga deegaanada Galmudug.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la tayeeyey adeegyada loogu talagalay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in sanadkan wasaaraddu ay aad u hubisay adeegyada ay helaan xujayada Soomaaliyeed ee soo gudanaya sanadkan waajibaadka xajka. Mudane Cismaan Aadan Dhuubo, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in iyaga oo ka fekeraya inaysan soo laaban culaysyo hore ay ula kulmi jireen xujayda, ay wakhti badan geliyeen sidii loo dhammaystiri lahaa adeegyada muhiimka u ah xujayda. Wasiir ku-xigeenka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in shirkadaha bixiya adeegyada xajka sanadkan si siman ay ugu tartameen, islamarkaana tayadooda lagu soo kala xushay. Waxaa jiray guddi ka kooban culimmada iyo sidoo kale bulshada rayidka, qaybna ay ka ahayd wasaaradda, oo horey u soo saaray shuruucda looga baahan yahay shirkadaha bixinaya adeegyada xajka, kuwaas oo loogu talagalay in meesha ay ka saaraan dayac la sheegay in ay la kulmi jireen xujayda Soomaaliyeed.